Xubnaha golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland oo ku jira kalfadhigooda ayaa waxa ay ansixiyeen afar xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Puntland ee dhowaan kusoo baxay isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Baarlamaanku waxay maalmihii u dambeeyey wadeen ansixinta qaybo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Waryaheena Asad Siciidaad ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Wasiirada ay ansixiyeen golaha shacabka ee Puntland ayaa kala ahaa wasaaradaha xanaanada xoolaha, haweenka, dekedaha, ganacsiga. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyay afartan wasaaradood, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda Puntland, Siciid Xasan Shire, isagoo sheegay in kalsoonida la siiyey golahan wasiirada ee la ansixiyey looga baahan yahay inay uga adeegaan shacabka.
Ansax weeye. Xildhibaan cod, hal xildhibaan kama aamusin, hal xildhibaanna ma diidin. Waxay kalsooni idin siinaysaa in xildhibaanadu si kalsooni leh shaqada idinku dhiibeen, idinkana waxay laydinka rabaa ay tahay inay xilka gudataan.
Waxayna tusaysaa inaad noo idmateen inaanu sidii aan horey ugu shaqayn jirnayna ka sii badino, maxaa la dhahaa, aanan dib uga sii dhicin. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Baarlamaanka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ansixinayey xubnaha golaha wasiirada. Asad Siciidaad, Puntland TV,